Sidee isaga u raaligeliya oo adigu aada is care garaynin? Ninkan raaligelintiisa waa care gareynta naftaada. Sirtaas inii jooga inaan maskaxdeeda anigu aan ku abuse-o. Waxaan samee, waxaana kuu hagaagaye. Waxaan qofkan u samee, waxaana kuu hagaagayo. Wallahi wuu baxayaa, baalkan kalaa baxaya, baalkan kalaa baxaya. Baalkan inii sheegaa marka sir yara ayaa inii sheegayaa. Sirtaas waxa weeyaan: Man sharafa nafsuh fa huwa shariif. Haddii aad doonayso in lagu qiimeeyo ama in qiimo lagu yeelo ama qiimaha aad leedahay dadku ay arkaan, waa in marka hore adigu aa isqiimaysaa, aad ogaataa qiimaha adigu aad leedahay. Uma baahnid dadka inaad tustid wax adiga aad tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadku inay iyagu ku arkaan waxa adiga aad tahay. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi channel oo ina leh kusoo dhawaada channelkeena. Maanta videogeena wuxuu quseeyaa gabar walaala ah, gabar walaasheen ah ayaa community noo soo qortay. Gabadhan waxay tidhi: "Waxaan rabaa in aad iisoo sheegtid, Rumiyey, sidii aan ku kasban lahaa ninkayga, sidii uu igu jeclaan lahaa ninkayga, sidii aan usoo dhaweysan lahaa ninkayga iyo wax lamida untee adigu ah jaceyl ninka, yacni si ninka loo soo dhaweysto." Horta midda meesha taal waxay tahay, waxaa taas ka horeysa, gabar yahay, adigu naftaada ma jeceshahay? Gabar yahay, adigu naftaada ma jeceshahay? Jaceylka adduunka ugu muhiimsan ama waxa adduunka ugu muhiimsan oo qofka bini aadanka inuu ku fakara loo baahan yahay waxa weeyaan jaceylka adiga iyo Ilaahay inaga dhexeeya. Haddii jaceylka adiga Ilaahay xaggiisa kaala dhexeeya haddii aad u bato oo acmaashaadu ay bataan oo salaadaadu ay badato, Ilaahay subxaana wa tacaala kumaba tusayo wax adiga ku dhiba ama cid adiga ku nacda. Ilaahay kumaba tusaayaba. Bini aadama marka iisoo haray, ama ninkaaga ha ahaado, ama owlaadaada ha ahaadeen, ama dariskaaga ha ahaadeen, ama walaasha ha ahaato, bini aadan oo dhan, bini aadan oo dhan waxa weeyaan waa tayd weeyaan, ama waqti markaa waxaas ay ku haystaan ama waqti bay kugu soo biirayaan, waqtina way kaa tegayaan. Oo bini aadan oo dhan ayaa saas ah noloshiisa. Term cayiman ayuu jirayaa. Termkaa cayiman ama waad haddii xataa si kale ay u dhici weydo, ama waa kala dhimanaysaan, qof inaga midaa dhimanaayo, ama waa kala tegaysaan, ama waa kala fogaanaysaan, laba magaala kala tegaysaan, laba wadan ay idhaahdeen. Sidaa la ajligeed, qof bini aadan ah jaceylka aad siinaysid ama jaceylka qof bini aadan aad tusaysid ma aha wax anigu aan ku tusi karo, ma aha wax anigu aan kuu sheegi karo, mana aha wax aad meelo kale kasoo dhegaysan kartid. Jaceylka qofka bini aadanka ku jiro waxa weeyaan waa ixtiraam. Jaceylka dhan oo laguu sheegayo waa ixtiraam weeyaan. Gabadha rabta marka in ninkeeda loo sheego qaabkay u kasban lahayd, waxaa taa aniga igala wanaagsan in aad tiraahda: "Ii sheega qaabka aniga nafsadayda aan u jeclaan lahaa ama anigu qaabkan isku dhisi lahaa." Taas waxaan u leeyahay, gabar walboo i daawanaysa, bini aadan intii aad dhisi lahayd ama bini aadan aad oran lahayd bini aadan ayaan dhisaya oo meel ka soo saaraya, waxaa kuu wanaagsan inaa adigu isdhistid, inaa adigu naftaada dhistid, inaa adigu isjeclaatid, inaa adigu isqiimaysid, inaa adigu isqaaliyeysid. Kabacdi qof walbaba isagaa ku jeclaanaya, kuu imaanaya, ilaa hadduu doono ninkaagu ha ahaado. Wax ku nacaya adduunka ma jiraan. Adigu qof dhisan ma tahay adigu? Waxaan for example yaraa inii sheegayaa. Qofka taajirka ah oo lacagta leh, weli qof taajirah oo la necab yahay ma aragteen? Qof taajir oo la necab yahay ma aragteen? Maya, lama necba. Qof walbaba qofkaa taajirka wuxuu jecel yahay inuu xiriir la sameeyo. Dabcan gabadhu hadday rag badan ay shukaansato, mid ka mida uu taajir yahay, kuwa kalena ay faqiir iska yihiin, kaa taajirka ah ayay u tartamaysaa sidii ay ugu noqon lahayd naagtiisa. Maxaa kosgareeyey? Li'annahu lacag ayuu haystaa, lacagta ayay ku jeclaatay. Okay, sidaas marka madaxda oo kale, Madaxweynaha oo kale, qof walba wuxuu isku dayaa inuu isla sawiro, qof walba wuxuu iska dayaa inuu iska gado, qof walba wuxuu iska dayaa inuu iska, yacni, taas marka jeceyl ma ahan, waa iska gaditaan, waa ku danaysi, waa ku meelgaar weeyaan. Marka gabadhu markay raadinayso ninkeeda waxa ay kusoo dhawaysato ama ninkeeda waxa ay ku jeclaada ay raadinayso, waxaa kaga wanaagsan inay iyadu iswanaajiso, inay iyadu isqurxiso, inay iyadu isqiimayso, inay ninkeeda respect garayso. Only haddaa ani ninkayga aan respect gareeyo oo aan ixtiraamo oo aan xaqayga ka qaato oo xaqiisa aana cunin oo ma aragtay, maxaan ku rahdaa, dee bini aadan wada nool, xayawaan iyo bini aadan aanan noqonin, laakiin bini aadan wada nool aan noqono, wax naga halaabaya ma jirto, jeceel iga maqan markaa ma jirto. Haddii marka aan u baahanahay inaan wax extra raadiyo oo zaa'ida raadiyo, dee meesha ninkaba uusan raadinaynin, anig extrada sababtaan u raadinaya maxay tahay? Okay, hadduusan ninkiiba isagu raadinaynin, waxay ku qurux badan tahay ninka iyo naagtu markay tahay inuu ninka jeceylka raadiyo, li'annahu naagaheena waxaan ku fududnahay in nala kasbado, waxaan ku fududnahay in si yar oo dhib yar naloo soo xareeyo, waxaan ku fududnahay in jaceylka si yar oo sahlan qalbigeena uu ku qaato. Laakiin raggu way naga gedisan yihiin. Si walboo nin iskugu dhedhejisid, si walboo nin aad u wanaajisid, si walboo nin aad wax u siisid, si walboo nin aad maaragtay jaceyl u sheegtid, si walboo nin isagu qalbigiisu waa nin meesha isaga uu rabo unbuu aadayaa, isaga meesha uu rabo wayu aadayaa. Macnaheeda maaha inuu adigu uu kaa cararayo ama uu adiga cidla wuu ku dhaqanayaa, biilkaaga wuu ku siinaya, ilmihiis wuu ogaanaya, laakiin qalbigiisa ma xakameyn kartid. Qalbigiisa cidduu isaga doona u geysanaya, laakiin gabadha qalbigeeda ninku wuu xakameyn karaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee raadinayo see ninkeyga ku kasbadaa, nin bini aadan ama nin ha ahaado ama cid kale ha ahaado, bini aadan lama kasban karo. Adiga haddaa wanaagsanaatid, wanaagga adiga aa wanaagsanaatid ayaad qof bini aadanka ku kasban kartaa. Adiga haddii aad dabeecadaada aad wanaagsanaatid waa kasbanaysaa, laakiin haddaad dabeecadaada ays wanaagsanayn, cidna ma kasban kartid. Teeda kale, kasbashada oo istuska ah ama kasbashada oo yacni ulajeedada leh meel laguma gaaro. Guurkaasna waa guur aan meel gaarin, xiriirkaasna waa xiriir markiiba soo burburo. Xiriirku wuxuu ku dhisan yahaa si daacadnimo ah, inaad daacad ninkaaga u ahaatid. Ani sidii aan samayn lahaa ayaan kuu sheegayaan, ama yani ulajeedka aan ula jeeda waxa weeyaan, ha isku dayin inaad bini aadan qalbigiisa aad soo dhaweysatid ama qalbigiisa adaa ulajeeda leh soo dhaweyso, laana waa daalaysaa. Bal tusaale fiiri, bishaanaad samaysay, waad yacni routiinka maalinlaha ka dhigatay, way ku bishaanay kuu shaqaysay. Bishii dambe bini aadanaa noqoto, waa joojisay wixii, ninkii meeshii uu ka bilaabay. Aduu maxaa samaynaysaa marka? Ilaa adigu computer kuma aada xirin. Sheega calisoy, adiga iyo walaalaha kale oo i daawanayaba, qof bini aadan ah intaad ku mashquul aad ku ahaan lahayd seen ku qanciyaa iyo sidee ma aragt u hagaajiyaa, ha isku mashquulin waxaasoo dhan. Ilmahaaga korso, hooyo ilmaheeda korsanaysa noqo, daacad noqo. Mid baa rabaa marka inaan inii sheego, gabadha abaayana ha u qaadato waano, ininkana ininka dadka dambe daawan doona videogan waana ha u qaadato. Maxaa iska kaa bedelay? Shalay ninkan waa isguursateen, wanaaga isku guursateen, jeceela isku guursateen. Shalay marka uu ku guursanaya waxbaa ku kasbatay, soo maahan? Waxa aa ku kasbatay muxuu ahaa? Sir yaraa inii sheegaa marka, sir yara ayaa inii sheegayaa. Sirtaas waxa weeyaan, gabar walbaba marka ay ninkan shukaansanaysay waxbay ku kasbatay, uu ninkan kusoo jeclaaday, uu ninkan kusoo aaday. Haddii aad ahayn gabar la siiyey, okay? Haddii marka gabar la siiyey aad tahay, xagga ii joog. Gabdhaha la bixiyey xagga ii joog, iyaga ixtiraam gooni ay leeyihiin oo mar walbaba, maxaan ku rahda, waxaa loo fiiriyaa waalidkeeda loo fiiriyaa iyo aabaheed baa loo fiiriyaa gabdhaha. Laakiin ragga iyagu intay shukaansadeen, jaceyl isku abuureen, raggii, maxaan ku rahdaa, dooqoodii ku guursaday, shalay maxaa iska kaa bedelay? Waxaa iska kaa bedelaan kuu sheegayaa. Waxaa iska kaa bedelay waxa weeyaan oo naftaada aa ka bedeshay, waa inaa adigu og tahay in aan wada ognahay oo public noo ah. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaalida, hooyooyinka Soomaalida haddaan nahay, tem ilaa iyo xadkaas ah oo ma aragtay oo aan nin la qaadano ama nin maanta dhan la sheekeysano ama ninkii maanta dhan koolkoolino, markii shukaansiga uu dhammaadaa noogu dambeysa. Waxaan galnaa howl, waxaan galnaa ah inaan qadaamadnahoo kale guriga qadaamada ka nahay, inaan guriga ka shaqaynayno, inaan ilmihii, maxaan kura, kala wadno, inaan wax samayno. Jirkeeniyaa ilownaa, nafsadeeniyaa ilownaa. Waxaa naga daacada saas aan leenahay, maxaa nin ku kasbadaa baa naga daacad ah. Wax kaloo aan soo qabanaa weynay, wax albaab walba waa naga soo xirmay. Marka waxayna oran lahaa, ninkaaga waxaa ku kasban karta waxa weeyaan adiga wanaagaaga. Adi ma wanaagsan tahay? Waa wanaagsan tahay. Adiga ma xun tahay?
Xumaanta iska beddelaa xun tahay, waaba intaasba. Uma baahna wax extra ah ama wax zaa'id ah oo isaga aad maaragtay isaga madaxiisa aa iskugu bedelaysid ama isaga madaxiisa maaragtay aa uga dhigaysid, maxaan ku rahdaa, special, maaragtay qof special ah. No, waa bini aadan, qofkan bini aadan waaye. Maskaxdiinana waxaasaa gelinina, ka saara maskaxdiina, ka saara. Waxa keliya oo anigu maskaxdeyda aan ka ilaaliyo waxa weeyaan in aan ku push gareeyo qof kale oo iga maqan ama qof ila jooga, inaan maskaxdeeda anigu aan ku abuse. Waxaan samee, waxaana kuu hagaagaye. Waxaan qofkan u samee, waxaana kuu hagaagayo. Wallahi alcadiim, si walba oo aad qof bini aadana aad isku siisid, si walba oo qof bini aadana aad maaragtay aad meeluus ahayn aad u gaarsiisid, waa adiga wax kaa go-an. Berito adiga wax adiga kaa go-an waayo. Hawshaas aad qabatid oo aad u qabatay facal khayr u qabatay, waa adiga beri wax kaa go-an waaye, waa chance adiga beri kaa go-ay weeyaan. Marka walaalay macaantooy, aan naftayda iyo naftiina waxaan kula dardaarmaya waxa weeyaan, waxaad naftaada u qaban lahayd u qabso, waxaad naftaada la jeclaan lahaydna la jeclo. Qof bini aadan ahaa iska gadin weligaa. Haddaad, maxaan ku iraahdaa, war adduunka aad noqoto qofka ugu jaaniska yaa wanaagsan, bini aadan ha iska gadin. Waxa keliya aad ku meel mari karta waxa weeyaan kalsooni buuxda markaa haysatid. Kalsooni iyo naagnimo iyo qurux iyo iska shaqayn iyo fikrad fiican mala timi, isaaba ninka kaa daba cararayaba, isagaa hee kaa daba cararayaba. Uma baahnin sharaxaad badan. Marka adiga fiiri, adaa waxaa tahay qoftii la sharxi lahaa, adigaa waxaa tahay qoftii maaragtay laysku kaa balaayo laskaga dhigi lahaa, buluumo loo keeni lahaa ama fiyooro loo keeni lahaa, adiga weeyaan. Marka waxaa inii sheegayaa gabadha Soomaalid, waxaa inii sheegaya markii la guursado, guurka aad fiyoorahan waa fiyoora, waxa waaye, waxa weeye waa fiyooro caag ah waaye, ma go-aayo. Laakiin fiyooraha sida saxda markuu usoo baxo oo kan oo kale ah, kanoo kale oo si saxa usoo baxo, cabaar markuu banaanka yaalo baalbaal buu u fuqaa. Baalkaasaa fuqa, wuu baxayaa, baalkan kalaa baxaya, baalkan kalaa baxaya, baalkan kalaa baxaya. Gabadha marka Soomaalida ah ama hooyada Soomaalida keliya ma ahan, hooyo oo dhan ama dumar oo dhanba markii la guursado waa fiyoorahaas quruxda badan ee guriga waalidkeed ka imaanayso. Ninka gurigiis markay timaado way galsiimaysaa iyadoo qurux badan ee guriga hooyada aabeed kasoo baxaysaa gabadha Soomaaliyeed oo maasha Allah tabaaraka Allah ah, oo sida labeynta laga subkanayo. 2 sano gurigeeda markay joogto, 3 sano, 4 sano ilaa 5 sano markay joogtana, waxay noqonaysaa wax yacni eberkeeda. La-aanu waxay joojinaysaa care gareyntii nafteeda, see u care gareyn lahayd oo dhan way joojinaysaa. Waxay busy ku noqonaysaa sidee ninkan u raaligeliyaa. Waxay busy ku noqonaysaa oo keliya sidee ninkan u raaligeliyaa. Okay, ninka markuu aad tiraahdid sidee isaga u raaligeliya oo adigu aada is care garaynin, ninkan raaligelintiisa waa care gareynta naftaada. Sirtaas inii sheegaya, ninkan care gareynta dhan aad leedahay inaan ninkan care gareeyaan rabaa, maxay tahay care gareynta dhan oo lagu sheegaya? Waxa waaye in adigu is care garaysid. Soo ma rabtid marka gabadhu qaybta kale waaye, qayb waa qaybtaas hore, qaybna waa qaybtan dambe. Soo ma rabtid ninkaaga inaad kasbatid? Adiga isqurxi, adiga isqurxi, qalbigaaga qurxi iyo jismigaaga qurxi. Cid ku diidaysa ma jirto. Gabar qurux badan oo waddadaas maraysa oo hooyo ah oo caruur haysata, isaga xataa markuu waddada marayo meelaha uu kugu arko, Ha, xaaskayga qurux badana," laana waa iska waa iska shaqaysay. Laakiin haddaad kala adoo dhanba kala laalaadido, maxaan ku rahdaa, tacbaan noqoto, kareenkii aad awoodi karin aad wejiga marsatido, laba shabaadoo kala jaan aad ku ordaysido, hawsha gurigo dhan dhabarka aad saaratido, mas-uuliyaddii ninkii ka qaadido, haddee maxaad iskeergaraysaa? Isma care gareyn kartid. Mar haddaad is care garayna, nin ma care gareyn kartid. Marka gabadhaha marka raba inay nimankan maaragtay soo dhaweystaan, walaal macaanto, naftaada ka bilow, naftaada qurxi, naftaada hagaaji, naftaada u farax, naftaada farxad geli. Maxaan ku rahdaa, wixii aad jeceshahay samee, farxadda way ku imaanaysaa. Marka farxadda labadaada gacmood ay ku jirtaa, 10-ka farood iyo 10-ka lugo, labada lugood ayay farxadda dhan ee gabadha ay ku jirtaa. Dhaqdhaqaaq haddaad samaysid, farxad waad yeelanaysaa. Ama haddaa iska fadhidid oo aad tirahdo ninka sidee u kari kare, Ninka sidee usoo iskugu soo jeediyaa? Yacni waa su-aalaha mararka qaarkood. Hadda gabadhan comment YouTube ay kusoo qortay, laakiin markii luuqa laiga soo hadlaayo, wallahi waa su-aalaha ugu badan ee gabdhaha ay weydiiyaan. Waxa weeyaan: ninkayga see usoo dhaweystaa? See jeceyl ugu abuuraa? War qof aan ku rabin see jeceyl ugu abuuraysaa? Qof adiga aan ku rabin. Teeda kale, jaceylka shalay isku guursateen iyo quruxdaa shalay isku guursateen aawe? Jaceylka waxaa loo baahan yahay reerku markay sii weynaadaan oo carruur badan sii dhalaan inuu jaceylka sii bataa loo baahan yahay. Annaga jaceylkeena Soomaalida, markii aan isguursanayna jaceyl badan aan isku qabnaa iyo xiiso. Mar alaal markii guriga la yimaado, ilmaha ugu horeeya jaceylka nus ha go-aayo, ilmihii labaad nus kala go-aayo, ilmihii saddexaad jaceylkii nus kala sii go-aayo, ilmaha shanaadna waa lagu kala boodayaaba, jaceylki waa dhammaaday. Meeshii la rabay, waqtigii la rabay inuu jaceylku noo bilow noqdo, uu jaceylkeena wuxuu noqonayaa end, dhamaad. Marka waxaas kale looma baahno. Gabdhahana ha isku mashquulinina, maxaan ku irahdaa, howlaha noocaas ha isku mashquulinina. Tartiibtiina shaydaanka iska naara. Ilaahay subxaana watacaala raaligeliya, isaa raaligelin iniga baahan, isaa raaligelin baa Ilaahay baa raaligelin nooga baahan. Qof bini aadana raaligelin noogama baahno. Bini aadana afkooda ciid baa buuxisa, ama ninkaaga ha noqdo ama cid kale ha noqoto. Af bini aadan afkiisa ma buuxin kartid, oo qofaan Ilaahayn ma buuxin karo. Haddaba walaashin oo Rumi Channel, inta videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan iniga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.